Dalka hadda ka taagan, sidaad la socotaan, marxalado kala duwan ayuu dalka marayaa. Waxaa beryihii u dambeeyey soo cusboonaatay arrimaha ka socda magaalada Laascaanood oo runtii ah nasiib darro weyn oo ku soo korodhay marxalad dalka Soomaaliyeed uu ku jira kabasho oo u socday dhinaca horumarka iyo dimuqraadiyadda iyo in dadka shacabka ah masiirkooda iyo danahooda ay ka taliyaan, dalkoo dhanna uu u jihaysnaa sidii cadowga keliya ee yeeshay oo ah Al-Shabaab laysaga xorayn lahaa. Waxaan marka hore halka tacsi uga dirayaa intii hore iyo intii dambaba dhammaan dadka ku geeriyooday ee Laascaanood, kuwa dilalka qorshaysan lagu dilay iyo kuwa sida bareerka ah oo xasuuqa ah loo laayay intaba. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu naxariistii janno uu siiyo. Waxaan inta dhaawacday Ilaahay uga rajaynaynaa inuu u booqadhayo. Runtii waa arrin si dhow dadka Soomaaliyeed iyo Puntland ba isha ugu haysay. Waa nasiib darro 30 sano kadib iyadoo laga kabanayo dadka Soomaaliyeed inay danahooda si wada hadal ah ay u dhammaystaan wixii dhexdooda ah, cadowga Soomaalinimada diidanna iyo jiritaanka ee meel looga soo wada jeesto. Waxaan aada uga xumahay dad Soomaaliyeed oo dhul Soomaaliyeed jooga oo calankii Soomaaliyeed dul babanayo in xabado dhashiikayaala lagu dilo. Waa arrin aan loo fadhin. Wixii dadka Somaliland ay uga caban jireen dowladdii hore ee militariga ahayd inay maanta ay samaynayaan waa arrin aan loo dulqaadan karin. Waxaan rajaynayaa falalka noocaasa inay soo afjarmaan. Gobolka Sool waa gobol ka tirsan Puntland oo qaybo ka mid ah si xooga ay u haystaan dad aan Soomaalinimada oggolayn oo raba inay Soomaalinimadii ka baxaan. Dadka reer Sool, dadka reer Cayn, dadka reer Sanaag waa dad Soomaaliyeed oo ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ah qayb ka mid ah stateka Puntland. Xadgudub kasta oo dhaca waxaan rajaynaynaa inuu dhammaan doono. Waxay dadka reer Sool, dhallinyaradooda, culimmadooda, haweenkooda ay cabireen dareenkooda saxda ah ee Soomaalinimo. Waxaan aada uga xumahay in loo adeegsaday si loo dabar jaro in dilal qorshaysan lagu sameeyo. Waxaa isweydiin leh waxa 100-ka qof maalinba mid birmageyda ah loo dilay, iyadoo aan Burco aysan ka dhacayn, iyadoon Hargeysa ay ka dhacayn, iyadoo Boorama ay ka dhacayn, iyadoo Ceergaabo ay ka dhacayn. Waa muuqataa dhulka ay ka dhacayso waa inta ay ka joogaan degaanada dadka reer Puntland ku abtirsada ay degan yihiin. Inta aysan ka dhicin oo Sool iyo Sanaag ah waa inta aysan Somaliland joogin. Inay meelihii ay joogaan ee dadka birmageyada ah ay ugaarsadaan waa arrin aan loo dulqaadan karin. Arrintaas waa farriin cad oo loo diraayo Puntland iyo dadka deegaankaasba oo ku aadan inaan noloshooda iyo jiritaankooda la rabin. Farriintaas waa farriin cad. Dowladda Puntlandna waxay diyaar u tahay dadkeeda inay ka difaacdo xadgudub kasta, ilaaliso sharaftooda, dhowrto xuquuqdooda madaniga ah, ilaaliso sidii ay ugu noolaan lahaayeen nolol karaamo leh. Waxaan rabaa halka iyagana farriin inaan uga diro dadka reer Sool Ee maamulkaas adeegsanaya wixii xuquuqda bini aadamka iyo dadnimada uu oggolaayoo dhan ka baxay ee ka tirsan. Waxaa nasiib darro ah, godan yahay ima goyseen haddaan gabalkay kugu jirin geedkii yidhi, in ay dad reer Soola ay ka qayb qaadanayaan caburinta, cagajuglaynta, dilka, weliba la rabo in ay aqbalaan dullinimo. Farriintayda labaad waxaan u dirayaa saraakiisha iyo ciidanka iyo dadka la shaqeeya. Waxa ay la shaqaynayaan waa kuwa gumaadaya dadkooda, waa kuwa dilaya cirdigooda, waa kuwa laynaya culimmadooda, waa kuwa xabadaha la dhacaya masaajidadooda ay ku cibaadaysanayaan. Arrintaas waa arrin u baahan in dhugmo loo yeesho oo wax laga beddelo siday wax yihiin. Ma aha kala aragti duwanaan siyaasadeed, mana aha afkaar lagu kala duwan yahay iyo maamul lagu kala duwan yahay. Dadka ee gobolka Sool ku dhaqan waxay xaq u leeyihiin inay masiirkooda iyagu ka taliyaan. Lama jajuubi karo, meel aysan rabin cidna laguma xidhi karo. Waxa ka soo hara soomaalinimada calankeeda waa maamul iyo in adeeg loo fidiyo. Meel allaale ay meeshay ku qanacsan yihiin oo karaamadooda ay ku dhowranayaan ayaan annagu la qanacsannahay, laakiin marna ma aqbaleenno in la dulaysto, in la dilo, in la xasuuqo. Arrintaas bini'aadamnimadana ma oggola, dadnimadana ma oggola, si gaarana ehelnimo wadaagno nooma oggolaanayso. Arrintaas waa farriin cad oo u baahan inay ogaadaan maamulka Hargeysa dadka ay laynayaan, ay xasuuqayaan, inay dad leeyihiin inay ogaadaan. Waxaan kaloo rabaa inaan farriintayda gaarsiiyo dadka ciidanka ka tirsan ee gobolka Sool ka jira. Awaamiirtan tii la qaadan jiray ma aha.